Ee intaa kolba hanjabtaan guryihiinna iska qabanaysaan maaha. Waa dhiig rag, suurto geli mayso. Soo dega, sanduuqii baa laynoo dhigay. Sanduuq baanaan Muuse uga baahnayn, doorashaanaan ka doonayn. 30-kaa sanno dalka wixii ka qaldamaan doonayna ee Garxajis xaq u lahaa, ee beelaha kale Somaliland xaq u lahaa, iyo cid kastoo dulmani ay xaq u lahay. Waxaannu doonaynaa taladu inay ka baxdo gacanta dowladnimada lagu leeyay. Muusa u madaxweynaha oo Habar Awala, Sacad Cali Shiraa u qasnada oo u lacaga oo Habar Awala, taliyihii ciidankaa Nuux Taaniya oo Habar Awala, maxakabadiibaa ina yaroo Ciise Muuse oo aadana oo u maxkamada u sharciya, waa u madaxweyne, waa u maaliyad, waa u military, waa u maxkamad, waa u xeeraaliye. Ee lagu leeyay Saleebaan Gaalo Habar Jeclaa baa u guurtiya, ee lagu leeyey ina yaroo Habar Jeclaa baa u kumishana, ee lagu leeyey ina yaroo Habar Jeclaa baa u abaandulo ciidanka, ee lagu leeyey amnigii iyo nabadgelyadii baa Habar Jeclaa. Caqlan wa sharcan waxa aanu baabiinaynaa waa waxaa beelaha iyagii shuraakada ahaa ayaa idii madaxweynaha oo idii maaliyada oo idii guurtiya oo idii militariya oo idii kumishana oo idii baarlaman oo oday Dhulbaanta ah oo qura lagu soo tarhaday. Caqlan wa sharcan wax shaqaynaya maaha. Waxa aanu suulanaynana waa waxaa, waxa aanu ka dagaalamaynaa waa waxaa, waxa aanu hantidayada iyo maalkayga ku bixinaa waa waxaa, waxa ragga halkaa jooga ay ka baxeen waa waxaa. Guddida Garxajis markaa waxaan leeyahay, ku soo noqda waddada saxdaa. Waan ogay saaka inaa Burco joogtaan, saaka subaxaa saakaa inaa Burco joogtaan waan ogahay. Wax badan baanu dhowraynaa, waayo waannu idin qirsannahay. Guddidii rasmiga ahayd ee Garxajisinatiin baanu ognay inaad ku fadhidaan masiirkiiyo codkii reerkaanu ognay. Weli kama hadal, waa maalintii ugu horraysaan ka hadlo, waa maalintii ugu horraysay ee aan guddidaa soo qaaday carabkayga soo marto. Ilaa iyo maalintii la sameeyey waa taageersanaa, ama waxa qabtaan ama yay qaban, anoo ku ilaalinaya midnimada Garxajis inaanay furfurmin ayaan ku garab taagnaa jabhadda inaan taageero guddidaa. Guddidaa maanta waxaan leeyahay, waddada aad raacaysaan waa waddo qalada. Haddaad Garxajis hore dhaqaalihiisa ugu khamaari jirteen oo dhaqaale kastoo aad qaadaan waddo sax oo aan waxba lagu gaadhayn ku fangarayn jirteen, oo dadka aad been ugu sheegi jirteen, oo kursi baa inoo yaalla u sheegi jirteen, oo doorashaa laynoo qabanaya 3 sanood beena sheegi jirteen, dhiigga ragga halkaa furay lagu khamaari maayo. Ahaan maayaan qaar sanduuq Muuse Bixi lagaga doono. Ma galo dhiigga Garxajis khamaar iyo ragga halkaa saaran. Mabda ay leeyihin dubna u dhici mayso. Cadda gudaan la hadlayaa iyona Suldaan Cali iyo Cali Fayr oo hoggaan u ah guddida. Dub u dhici mayso inaannu hubkayaga iyo tiknikadayada iyo raggayaga aanu ka dhigna hadiyad la bixiyo oo u dhiibna Habar Jecliya Habar Awal. Impossible, uma dhici karta dub. Hadday 94-kii dhacday oo annagoo xeerinayna Somalilaannimo iyo Isaaqnimo iyo dowladnimo u arkaynay daacada, haddaannu toddobadayadii guutay iyo tiknikadayadii ku bixinnay hadiyad oo ay reerahani u haysteen naga qaramaysteen, oo maanta annagiina lagula dagaalamayona loogu sheeganayo taliyo ciidan mulatari iyo abaanduule iyo nabadgelyo iyo madaxweyne iyo guurti iyo commission, never ever happened. Mar damba dhici mayso. Haddaa ku fikeraysaan guddida Garxajisay intaydu Muuse ka soo ruxdaan kursi doorasho ama urur qaata ama madaxweyne ha dhacee, ayaa odhan doontaan soo dega inamadayada oo hubkana ina Biixi iyo Saleebaangaal u dhiiba, qoryahana u dhiiba, dabeedna shacab noqda. Impossible, wallahi baanay dib u dhacay. Ciidanka halkaa fuulay waa forever, forever. Adduunka nimaan ciidan lahayn meeshu Africa. Maanta markii ciidankaasi samaysmay, town kale ay ku hadlaan, town kale kuwii odhan jiray maxaad samayn kartaa, buurtun baydu fuuliya, waydu shiri, toddoba qodobaydu soo saari, maanta af aan kii ahayn bay ku hadlaan, af aan kii ahayn ayay ku hadlaan. Wallaahi maqaaxiyaa waxay kaga sheekeeyaan luqad luqaddii hore aan ahayn. Ninka markaad xiriyahaaga tusto ee aad dhirbaaxa ku dhufato, markaasuu garabkaaga kaa eega. Garxajis wuxuu xeeriyey Isaaqnimo iyo walaaltinimo oo toddoba isugu tegeen, oo haddana ay ka samreen, oo aan ilaa maanta qof reer Shiikh Isaxaaqo intuu meel soo fadhiistay yidhi waannu ku qaldannay.
Oo ka garaabay aanu jirin. Maantay ku leeyihiin madaxweynaan ku ahay, oo maaliyad baan ku ahay, oo maxkamad baan ku ahay, oo mulatari baan ku ahay, oo wasiir nabadgelyaan ku ahay, oo guurti baan ku ahay, oo commission baan ku ahay. War waxaasi caqlan wa sharcan shaqayn maayaan. Qori caaradii baanu ku suulinaynaa. Guddida Garxajista waxaan leeyahay, haddaad ku daydayaysaan maanta, waan ogay inaad Burco kula shiraysaan oo guddidii Habar Jecle u tagteen, salaadiinta Habar Jecle. Waxaan arkayay suldaankaa haga Suldaan Guuleed ee Habar Jeclada hogaaminayay maalintii ay qabanayeen ilaahay waanu baxaynaayoo waxaanu isu xilqaanay inaanu nabadgelyada u anbabaxno. Hadalkiisii hanjabaad buu ahaa, ku tiiqtiiqsi buu ahaa. Afkiisa wuxuu ka yidhi, saddex jeer baa ku ceshaday, wuxuu yidhi jabha inamadaa buurta fuulay laba garan maayo waxay buurta u fuuleen. Muxuu ka garnaqayaa haddaanu garanaynba waxay buurta u fuuleen? Ilaa hadda wuxuu ku taagan yahay inay inamadaasi shufta yihiin oo qaldan yihiin. Waxaan idiin sheegayaa, ninka noocaa u hadlayaa dhex ma noqon kara ee aan kaba garaabaynba qaladka raggan loo geystay, qaladka dalka ka jira ee Saleebaan Gaal tiisii uu lahaa beel iyo beelo kala hayshaya ee reer Sheekh Isxaaq ka hadlaya ilaa Garxajisi reer Sheekh Isxaaq intii kala hayshaya ayuunbuu macnihiisu ah. Kama garaabin, xaal kama bixin. Haddana wuxuuna leeyahay inamadaa buurta kale waxay u baxeen garan mayno, maskaxumay u baxeen iyo caqli xumo ku leeyahay. Markaasaa dhex noqon karaa? Markaasaa dad ku matali kara dhexdhexaadin? Waa maya wey. Weli ma dhadhawaa, weli ma dhadhawaa ilaa gacanta laystaro, ilaa gacanta laystaro oo nin weliba awooddiisa baraatigareeyo. Wallaahi baana dhawey. Garxajis waa idiin sheegaya, ma dhadhawaa. Midi un baan idinka digayaa, Garxajis weynow, guddidaa Garxajis in badan baa taageersanaydeen. Waynu ictiraafsannahay inay yihiin guddidii Garxajis. Fikirka ay xambaarsan yihiin maanta sidaan ee hore ay u sideen ee intaasoo maalmood Muuse saa ugu xeegaysanayay ku galgalanayay fikir qaldan buu ahaa. Iminkana fikir qaldan oo fikirkii la mida oo khatar ku ah 1500 ee inane buurta saaran ku ah khatar oo ay dhiiggooda ku khamaarayaan bay xambaarsan yihiin. Waxaan idin leeyahay, dhaqaalaha ka jara, ka soo horjeesta nimankaa qolada Burco. Waxaan leeyahay, dhegad kaga soo saara waxa ay wadaan, nagala baxa dhaha. Nimankaasi jabka jabhadda halkaa fuushay bay wadaan. Halgankaa aynu wadno cid kale uga biqi mayno, guddida Garxajis baynu uga baqayna. Wallaahi guddida Garxajis baynu uga baqayna, waayo sababtoo ah fikirkay xambaarsan yihiin ee siyaasiga ah ee qaldan baa wuxuu dhigayaa inay ka dhiganayaan in jabhaddan lagu hanjabayay oo ay hanjabaadahayd. Rag bay dhiiggoodii doonayaan inay ku khamaaraan jabhadda. Laakiin waxaan idiin ogaa ku seexataan, ragga halgankan jabhadda hogaaminaya waa raggii dalkan dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka xoreeyey. Waa rag garanaya waxay doonayaan, waa rag garanaya waxay diidayaan, waa rag garanaya dagaalkooda halku ku dhammaanayo, waa rag garanaya waxa ay samaysteen iyo halkay u socdaan. Ciidankaa aynu maanta samaynay ee Garxajis, haddii aynu 94-kii hadyadu bixinay ciidankeennii oo Habar Jecel iyo Habar Awal u dhiibnay tiknikadeennii iyo ciidankeennii, inagoo dowlad moodnay, qori dambaynu leenay u geli maayo. Ciidankeenna wuxuu ahaanayaa ciidan forever jira oo cashuurta dalkeenna ee innaga laynaga qaado lagu masruufo, oo siday iyaguba daasadaha yaryar halkaas kaga soo dhajiyeen, wada daasad midho bahala kaga dhajinaynaa, wada janraal iyo wada kornayla iyaba iyagaa isku dhadhajiya. Ina Biixibaa inankiisa ku dhajista daasadaha intuu Jayna ka dalbado bilaha yar, biladaha yaryar Jaynaynu ka dalbanaynaa biladaha, halkaasaynu wada suraynaa wada janraal. Nin waliba isagaa garbaha casaysan, nin waliba isagaa isu ciidan noqon, nin waliba isagaa wixii samaystay. Inagu ka sugumayna bilad yaroo ina Biixi Jayna ka soo samaysto $1 inuu inagu dhajiyo. Inamadeenna inagaa ku dhajisanayna. Cashuurta dhulkeena laga qaaday ay ku biilaan kuwoodaynu teena ku biilayna. Bal waxaan idin taabsiinayaa, 600 iyo dhowr iyo labaatan inan baa layidhi oo ay soo ururiyeen ina Kaahiniya ina Bixiyo Saleebaangaal ayay buurta hareeraheeda meelaha soo dejiyeen. 180 ka midi waa Habar Jeclo khaliya, weliba waa Maxamed Abukar, Muuse Abukar kuma jiro. 323-na waa Habar Awal. Waxay ku leeyihiin Ciidankaa 500 ee Habar Awal iyo Habar Jeclo waxaa ku jira siddeetaneeyo caloosho shaqaystayaala oo Arab ah, Arab iyo isugu jira Garxajis iyo Dhulbahante iyo Ciise iyo Gudabiirsiyo caloosho shaqaystayaala ayaa kusoo dhex tareen. Laakiin 500 iyo something waa Habar Awal iyo Habar Jeclo. Wuxuu ku leeyahay inamadoodaas Habar Jeclo iyo Habar Awal waa ciidan qaran, waxaa laga biilayaa oo ay mushaar ka qaadanayaan oo waa ciidan qaran bay ku leeyihin, oo dhiiggaaga u soo xaadxaadheen oo halkaasay raggaa dee reerahoodii ay keeneen, oo ina Kaahin baa soo ururiyey, oo ina Bixi baa soo ururiyey, oo Saleebaangaal baa soo ururiyey, oo waa layna hoos keenay. Waxay ku leeyihin waa ciidan qaran. 1500 iyo something ilanee buurta ku jira Garxajisna waxay leeyihin waa shufto. Waxaasaynu qaadan karnaa? Waa maya. Inahaa waxaan kaga baxayaa oo aan mar labaad idinku rimeyngarinta xasuusinaya, halganka soconaya ee buurta yaallaa waa mid aan lagu doonayn kursi, aan lagu doonayn sanduuq doorasho. Doorasho meesha maba taallaba. Dalka badhna waa tago, Laascaanoodna waa tagtay iyo Dhulbaante, oo waa tii carruurtoodii laga garaacay, madaaficda lala dhacay, ee maatadoodii laga laayay, ilaa imika lagu wado. Midna waa Garxajis oo waa gacantii labaad oo waa cadowgii gudaha. Maantana ciidan baan leeyahay. In badan baan Soomaalinimada xeeriyey, in badan baan Isaaqnimada dhowray, in badan baan wax wadalahaashiyaa dhowray. Waxa aanu doonaynaa halkaa u fuulay waa hal qodob ee aanu maalkayaga annaguna qurba jooghaan ugu bixinaynaa, ragga guduhuna naftooda geesiyaashii ugu hureen ee halkaa u joogaan. Waxa weeye in dalkan taladiisa ama la kala yeesho oo nin waliba intiisa xukunto, ama in la wada yeesho. Dhici mayso afar odayoo Habar Awal iyo afar odayoo Habar Jecel iyo dubuga taliya. Impossible. Nin waliba xaafadiisu ka talinaya. Habar Jecel iyo Habar Awala mid baan leeyahay, salaadiinta yaacaya, waar inamadiina qabta, inamadiina qabta oo ina Biixiyo Saleebaangaal qabta. Haddaydaan qaban karayn, bulshada u sheega oo soo fadhiisto, runta sheega oo waanu qaban kari weyne dhaha, annagaas ka qabanayna. Idinkana intaasaan leeyahay. Inkastaan arkayo Habar Jeclo badan oo runtii sidii hore aanu ahayn oo baraha bulshada aan ku arko, aan u hambalyaynayo, oo dulmiga inuu qalad wax waliba yidhi qiray, laakiin madaxdoodii iyo mas-uuliyiintoodii weli waddadii baa haya, weli waddadii baa haya. Waxaan leeyahay haddii Isaaqnimo la xeerinayana inteedii waanu soo dhaafnay, haddii Soomaalinimo la xeerinaya inteedii waanu soo dhaafnay, haddii dulmi iyo qalad loo adkaystay inteediina waanu soo dhaafnay. Maanta waxaanu wax iskaga celinaa waa qori caaradii iyo awooddii Ilaahayna siiyey aanu shanta gobol ku deganayn iyo quwaddii Alla nagu abuuray. Halganka iyaguna kuma salaysna sanduuq ina Bixi halkaa dhigo. Hadduu maanta dhigo, ku bogsan mayno, ku dhammaan mayso, ku soo afgo'i mayso. Baan kale oo waxaa la yidhi saddex qof baa cadaabta loogu horraysiiyaa oo ugu horgala. Nin waa wadaad, waa wadaad tabliiqiyo Qur-aanka akhriya. Ninna waa deeqsi sadaqadda bixiya. Ninna waa geesi ku dhintay halgan ama jihaad diiniya. Waa la weydiinaya, war maxaad ku soo shaqaysatay? Wuxuu odhanayaa, yaa Allah, dee anigu halgan baan kusoo dhintay oo jihaad islaaman oo ku jiraan dhintay. Been baad sheegaysaa baa lagu odhanaya, been baad sheegaysaayo waad ku dhimatay, laakiin waxaad doonaysa in lagu yidhahdo wallaahi hebel waa geesi. Intiina waa lagu yidhi halka waxba kuma yaalaan, cadaabta gal. Kii shiikh ahaa baa la odhanayaa, haye, maxaa ku yaalla? Wuxuu odhanayaa, shiikh baan ahaayo, dadkan Qur-aanka bari jiro, caalim baan ahaayo, waxa diintan dee Qur-aanka Ilaahay baan faafin jiray. Waxaan odhanayaa, been baad sheegaysaa. Qur-aankaad faafin jirtay waxaad u faafin jirtay in lagu yidhahdo hebel waa caalim iyo shiikh weyn. Marka halka waxba kuma yaallaana, taa waa lagu dadkii baa ku yidhi halkaa kula noolaaye, gal cadaabta. Nin baa odhanaya, deeqsi baan ahaayo, sadaqadaan la bixi jiray. Wuxuu odhanayaa, sadaqadaad la bixi jirtay been baad sheegaysaa, halka waxba kuma yaallaan. Sadaqadaad la bixi jirtay waxaad la bixi jirtay hebel waa deeqsi, wallaahi hebel bidixdu ka tuuraa, wallaahi hebel bidixdu waa deeqsi. Marka dadkii waa kuwii ku yidhi hebel waa deeqsi ku odhan jiray, halkan waxba kuma yaallaana, istuslimay ahayde, gal cadaabta. Iminka halganka waxaan leeyahay qurba joogga iyo guda jooggaba, haddii halgan dhaco, halgan hadduu dhaco, waxaan soo arkay kii Esram, waxaan soo arkay kii berigii dhawooda Caararo, waxaan soo arkay kii 94-kii.
Dagaallo badan baan soo arkay, iyo marka revolution iyo colaadi dhacdo ee dadku kacdoomo ee dhaqaale ururi la galo ee wax la wado, saddex waxyaabood baa, saddex nin baa kasoo, saddex qof baa kasoo dhex baxa marka halgan soconayo. Waa idinka digaya. Saddexdaa qof waa mid kiishad sita, kiishad oo halgankaa dhaqaalihiisa kiishad ku urursada oo lacag ka dhex daydaya, iyo mid magac ka dhex doonaya, magac iyo ammaan iyo hebel iyo in la ammaano oo magac ka dhex daydayaya halganka, iyo mid aan wuxuu qabanayo iyo wuxuu tarayo iyo wuxuu bixinayo midna aan la ogeyn oo daacada oo halganka daacada. Waxaan leeyahay, war ahaada ka halganka ka daacadda ah ee wuxuu qabanayana aan la ogeyn, wuxuu bixinayana aan la ogeyn, halgankana qaybtiisa qaata. Ha noqon ka magac ku daydaya in lagu ammaano, in lagu weyneeyo, laahi waa hebel la yidhaahdo, magac daydayga ah, ammaan daydayga ah. Kaasaaba la qaatay, da aynu iska ammaano, aynu kaas kaba ammaano. Laakiin halgankii waxaasaa ku dhex jira in ammaan ku doonaysa iyo magac, in waxaan ku uhi kiishada guratayba, oo waxaan ku uhi lacagtii iyo wixii la waday, waxaan ku uhi kiishada u samaysatay. War halgankaa waxaan doonayaa, Garxajisow, debad iyo guda, weliba qurbajoog, war nin walba waxaad qaban karto ee kaaga beegan geyso. Rag baa dhiiggoodii halkaa yaalla, jabhadda halkaa joogta. Nin waliba sida adigu qurbajoog aad u tahay, gurigaagii u joogto ee ubadkaagii u haysato, xaaskiisiibuu ka yimi, carruurtiisiibuu ka yimi, qorigiisiibuu soo qaatay, naftiisiibuu soo huray. Qaar baa gawaadhidoodii wata. Cid soo khasabtoo silsilada ku soo xidhay oo buurta keentay ma jirto. Qadiyad buu ku yimi, qadiyad isaga ku jirtaa iyo dulmiga dalkaa ka taagan ayuu ubadkiisi iyo carruurtiisiiba uga yimi, qorigana u soo qaatay inuu Garxajisnimada iyo Somaliland dulmi ka jira u dagaalamo, soo fuulay buurta. Nin buurta soo saaray oo nin qurbajooga intuu silsilad qoorta kaga soo xidhay uu buurta soo saaray ma jirto. Waana ceeb in la yidhahdo qof baan buur soo saaray. Buurtan waxaa soo fuulay nin qadiyadiisa ku soo fuulay, qadiyadiisa ku soo fuulay. Anoo ina Cali Bilaa, for example, Burco jooga, war ma qof baa aniga soo saari kara buurta haddaan aniga iga soo go'in oo aan carruurtayda ka iman oo reerkayga ka iman oo qorigayga soo qaadan oo buurta soo fuulay? Waa maya. Waxaan leeyahay qurba joogga, war raggaasi halgan bay u soo baxeen, dareen iyaga ku jiraanay ku soo baxeen, kaasaanay ku dagaalamayaan, dhimashaanay diyaar u yihiin. Waxaa laydinka rabaa waa dhaqaale, waxaa laydinka rabaa waa dhaqaale. Dhaqaaluhuna uma baahna ammaan iyo magac inaad ka dhex daydaydo. Waxaan idinkula talinayaa, war nin walowba wixii aad tari karto, buurta halkay ku taallo waa taqaanaa, halkay wax ka socdaana waa taqaanaa, hanti halka la geeyana waa taqaanaa. Nin walowba qayb ka noqo. Ninkii af wax ku tarayow hadal, ninkii wax qori karayow qor, ninkii hanti ka bixi karayow bixi, ninkii tegi karayow tag. Halgankaasi wuxuu u baahan yahay inaanu si wada jira oo aynaan magac iyo muunad iyo taariikh kaga doonayn, oo aynaan hebel waa geesi kaga doonayn, oo aynaan in laguga ammaano aanad kaga doonayn, oo aanad kiishada u samaysan, inaynu u gallaabaynu u baahno. Aad baan dii salaamayaa. Waxaan dii caddaynayaa uun guddidii Garxajis Burcay joogta. Waxaanan filayaa inay u tagtay uun guddidii Habar Jeclee halkaa joogtay inay u tagtay uun. Waxay wadaanna waan idiin sheegaya. Guddidaa jabhadda halkaa joogta waxay doonayaan inay ka dhigtaan wax lagu hanjabo, hanjabaada. Inana waxaynu u soconnaa waa forever, forever, inta la noolyahay in ciidan Garxajis jiro. Waa inoo colaad, waa inoo dagaal, ilaa iyo inta aynu Muuse Bixi iyo Saleebaan Gaal dalka ka saarayno. Waa inoo colaad iyo waa inoo dagaal. Halgankan 10 sanno ka hor baan soo bilaabay, saasaan u wadayaa, maalin ka nasan mayno. Halkaad joogto afkaaga ugu hiili, adinkaaga ugu hiili, qalinkaaga ugu hiili, qoraalkaaga ugu hiili, dhaqaalahaaga ugu hiili, qof waliba waxaad awoodo. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.